بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Caawo ah habeen ay soo gelayso yowma leyla thuluthaa oo talaada ay soo gelayso, taariikha hijrigaana caawa aan filanayno bishii sanadka hijriga oo kowga uu ahaa ee Muxaram ama zakada aan u naqaano 1448, aan rajaynay inay caawa bilaabato haddii bishii la arka, naga sii baxayso sanadkii 1447 gabagaba uu yahay, kuna beegan 15-ka bisha lixaad 2026. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, ismaamulka Hirshabeelle, degmada Warsheekh. Waxaan joognaa cinda dariixi shaykhina Absheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan, qabrigiisa agtiisa. Waxaan caaw u fadhinaa oo halkan lagu bilaabay sheekhayna Absheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan, matacana Allaahu biduuli xayaatihi maca caafiyatin wa sixatin taama, Qur'aanka kariimka ah oo sida Soomaalida ay u taqaano subac. Ereygaas subaca wuxuu ka yimiday qur'aankoo toddoba loo dhigay dhig ka mid ah subaca qur'aanka toddobada jallaad, laakiin ama toddoba ha loo akhriyo ama jusjus ha loo akhriyo ama rubac rubac ha loo akhriyo ama ha loo akhriyo toban toban jus ama awali aakhir ha la akhriyo ama hal fadhi ha lagu dejiyo, Soomaalida subac iska tiraahdaa. Hadda laakiin waxaa mahan lagu akhrihayaa afar rubaca lagu akhrihayaa. Qur'aanka laga bilaabaya Suuratulbaqara, qolaa ka bilaabayso, shiikh u bilaabayo, waxay geehaysaa Ancaam aakhirkiisa. Qolada kale waxay ka bilaabaysaa Miimsqaad, Suuratulacraaf, waxay dhammayaysaa Suuratul Akaaf. Qolada kale waxay ka bilaabaysaa oo hadda halkan gadaasheeda ka muuqato aan ka mid ahay Suuratu Maryam Kaahi loo yaqaano ilaa Suuratu Yaasiina dhammeehaysaa. Qolada kalena waxay ka bilaabaysaa Wasaafaad ilaa Birbinaas ay geehaysaa. Habeen kasto afartaas rubcaa la akhrihaya qur'aanka ilaa bisha 10 ay ka gaarto. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo waxaasoo khayr ah oo galabtana intaasoo maruu qur'aan ah oo jusjuska loo akhrinayo lasoo akhriyey, saakay adkaarta la akhrihaayey, intaas ay sii dheer tahay xilliyada u dhexaysan inaanan faaruq la ahayn oo mashaa'ikhdu dalabadii timiday iyo kuwii isal joogay ee subacyada iyo khadmooyinka akhrihaayaan iyo tawasulaadka subaxdii inta u dhaxaysana waxaa lagu haayaa duruus cilmiyaa socoto oo mashaa'ikhda adiladaay Warshiiq loogu yimiday lagu barakaysaayo, lagu tabarrukaayo, lana muujihaayo mashaa'ikhda xuskooda la haayo waxa ay ka tageen maxay yihiin? Waa wanaag. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaanu. Ilaahay wuxuu leeyahay abaalmarintu, macnaha wanaagga oo qofku uu sameeyo abaalmarintiisu ma ahaan ilaa abaalmarin kale waayo. Mashaa'ikhdu waxay wakhtigooda ku dhammaysteen inay qur'aanka Ilaahay barahaayaan, sunnadii rasuulka barahaayaan, ku camal falaayaan, dadka baraayaan, ummadda u gargaarayaan. Sanad kasta marka Ilahay wuxuu ku abaalmariyey marka muddo bil ah in ayaga dartood dadkii ay wax bareen, dadkii ay sii bareen, dadkii ay dhaleen, intiiba ay xaq ku leeyihiin, intii maxabbadooda Ilaahay uu geliyey inay isu yimaadaan, ummadda masaakiinta loo gargaaro, sadaqa la bixiyo, qur'aanka Ilaahay la akhriyo, adkaarta la akhriyo, culuumta shareecada Islaamka oo la faafiyo la akhriyo. Muddo bil ah ay isku dhex socdaan muxaadarooyin, duruus la akhriyey, subacyo qur'aanoo la akhriyey, khidmo qur'aanoo la akhriyey, sadaqa la bixiyey, tawjiihaad dadka loo sameeyey, tarbiya la sameeyey, u gargaarid masaakiin loo gargaaray, iyadiiuu Ilaahay ku abaalmariyey. Waana waxa ay cumrigooda ku dhammaysteen. Markii taariikhdooda dib loo akhriyo, marna lama soo sheegin inay xirfad kaloo adduunyo oo shaqo ah inay maalin u soofeen. Taa macnaheeduna ma aha inay bini'aadan ku xirnaayeen oo dacmihaya ama hay'ado ah ama dowlo ah, maya. Waxay ahaayeen dad xirfadaysto. Xirfaddoodu waxay ahayd isla shareecada Islaamka ahayd. Waxay ahaayeen niman khadaadiinay ahaayeen. Waxay ahaayeen niman qoro qur'aanka qoray ahaayeen. Taariikhda sheekhayna Absheekh Cabdiraxmaan iyo Absheekh Maxamed waxaa lahaayaa dhaxal ay ka tageen oo kutubo qur'aan ahaa lahaayaa.
Waxaa la sheegay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo intaasoo wakhti ah culumta faafinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo adkaartiisa iyo qur-aankiisa ay u dheer tahay iyo ummadda ka warqabkeeda inuu maalintii jus qoraayey, qur'aankaasoo bilda ayn qoraayey, khadmadaas qur'aanahow xurmayhaaye, dhaqaalaheediina xirtaas iyo ahalkiisu ku maamulaayay. Maca daaliku dad waxay ahaayeen bartay xirfad shareecada ka mid ah. Marka tiyow Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in maanta oo laga joogo muddo 45 sano, 46 sano ah, Sheekh Cabdiraxmaan Celi inuu dadka quluubtooda aad u moodin kaannahu xayun fii hada alwaqti. Halaha hadda subacyada markii lasoo tiriyo, halaha subacyada fadhiya markii la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Celi ma aragteen, hal haddii laga helo saddex, xataa laba iyo saddex laga heli maayo. Dhammaantoodna waxay u haystaan kaannahum ra'awhu fii buyuutihim wa fii amaakinihim, inuu guryahooda iyo ku arkeen iyo amaakintooda meel kasta ay yaqaanaanu maxaba ay u qabaan. Waxa keena wax kale ma aha, waa maxabadaas Ilaahay xaggiisa ka timid waaye, ixsaankaas Ilahay xaggiisa ka yimid. Shareecada Islaamka u khidmaynteeda ayaa waxay dhaxalsiisay inay helaan maxabo wuddi oo daa'im ah. Wuddi daa'im waxaa la yidhaahdaa qofka mar hadduu Ilaahay ku xirmo, Ilaahay agtiisaa laga jeclaahayaa. Ilaahayna addaa'imu albaaqi waaye, laa yazuulu. Waa Allaha daa'imka ah, baaqiga ah, aan zuulaynin. Wax kastoo marka Ilaahay calaaqala la marka waxay naqahayaan walax daa'imay naqahayaan. Axadka mar hadduu Alle ku xirmo, ma aha axad intiqaalkiisu naqanaayo abadiye ah, macnaa mid dhumay. Hadda waan naqaanaa 40 sano ka hor dadka lamid ahaaye Sheekh Cabdiraxmaan Celi lamid ahaaye ee dhintay, ama 20 sano ka hor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi lamid ahaaye dhintay, waxaa laga yaabaa inaan maanta qof taqaana la arag. Maantana ayaga inay shalay dhinteen oo kaleentooda dadku maxabadooda qalbigu jirtaa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo rabo in Ilaahay agtiisa uu maqaam ka gaaro, shareecada Islaamka ha barto, ha ku dhaqmo, ha faafiyo, ummaddana ha u gargaaro. Midaasaan mashaaikhdana laga rabaa inaan ugu dayno. Mashaa'ikhda maxabadooda ayaana gaarsiihaysa maxabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxabadaasaa na gaarsiihaysa maxabatullaahi. Maxabadaasaa mira u ah inaan waddadii saxdeed aan qaadno. Ilahay waxaan ka barya inuu maxabadooda na siiyo. Waxaan ka baryaynaa inuu khidmada ahlullaahiga isu imaahaayo ee ziyaarada ka soo qaybgalaayo khidmadooda Ilahay noo fududeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkaas ahlullaahiga inuu Ilaahay samo ku keeno, inuu samo ku celiyo, inta ay joogaanna marxabo iyo farxad iyo amni iyo nidaam iyo nabadgelyo wanaagsan inay ku ziyaaro gutaan. Maqaam iyo darajaadna waxaan Ilahay uga baryaynaa mashaaikhdeenna nool nool ee ziyaaradan u istaageen, ee ka khidmayhayaan, ee gogoshaan fideen, ee ummaddan qalbi furan ku soo dhoweeyeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: albaab furan lama galee, qalbi furanaa la galaa. Qalbigaas nadiifkaa ee mashaa'ikhda haystaan annagana Allah nagu liibaan, Allahna na siiyo, maqaam saran Allah ku gaarsiiyo. Waxaan u mahad celihaynaa Olwarshiiq Alqaadiriya oo ka qayb qaadahayo nicmadan qiimaha badan leh iyo sharaftan inuu ummadda gaarsiiyo, asaga inta la halmaasho ee la dhiga ah ee bahwadaagga la ah oo mahad celinayna. Alaasaan idinku shaqabaya. Wassalaamu calaykum.